تكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
Sheekaysanaysa, carabi ku sheekaysanaysa, laba arday oo English ku sheekaynaysa, kadibna shiikha ayaa ku xiga, kadibna waxaa ku xiga kelimadii macallimiinta iyo oo Yaasiin Ibraahim ku qoran yahay, kadibna kelimadii waalidiinta Macalin Cali Ibraahim baa jeedinaya haddii Alla. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa hadeer ardayga Qur'aanka akhriyaya, Farxaan Maxamed Cabdilqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Maasha Allah, Ilaahay ka abaalmariyo ardayga Maxamed Farxaan Maxamed Cabdilqaadir, jasaaka Allahu khayr. Waxaa inoo ku xigi doona labadii arday ee ku sheekaysanaysay carabiga, alluqa alcarabiya, oo kala ah Maxamed Sulaymaan Maxamed, Rooble Axmed Geelle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا أخي؟
حالي طيب والحمد لله.
أين تذهب في عطلة؟
أذهب إلى البادية.
أين تدرس؟
أدرس في المعهد الهدى.
كم عمرك؟ كم عمرك؟
عمري 13.
كم مدرسا يدرسك في المعهد الهدى؟
أدرس ثلاثة معلمات.
ما أسماءهم؟
أسماءهم أبو بكر ومحمد وياسين.
كم حصة تدرس؟
أدرس 5 حصص.
ما أهم الحصص التي تدرس؟
الحصة التي أدرسها العلوم والرياضيات والجغرافيا والفقه وغيرها من الحصص.
أتفرح في الحفلة؟
نعم، أنا أفرح، وهي حفلة جميلة جدا.
ماذا ترجو بعد العطلة؟
أرجو بدء تحصيل الدلب والمجهد.
ماذا ترجو أن تكون في المستقبل؟
أرجو أن أكون في المستقبل رئيس الصومال ينقاد الشعب.
Waad mahadsantihiin. Waxaa inoo ku xigaya labadii arday oo Ingiliishka conversationka ku wada sheekaysanaya oo kale ah Ciise Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Sakariye Axmed Xasan. Ku soo dhowaada.
Here I am greet the best greet peace. Here I am greet the best greet and most precious greet.
That is, peace of Allah be upon you. And I am greet the gentlemen, ladies, teachers, listeners, and other people participate this center, this ceremony. My name is Isa.
How are you?
I am fine.
Where were you born?
I was born in Al
With whom do you live?
I live with my parents.
What's the education?
Education is a kind of life.
What is the ignorance?
Ignorance is the enemy of life.
What is the situation of Adhicadeeye?
Situation of Al is very well.
What is the located in Adhicadeeye?
Located.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala qadarayna halkan aan isugu nimaadno. Waa waxa weeyaan xafladdan iyo xidhitaanka Madrasatul Hudaa sanadkan la xidhayey aynu isugu nimaadnaa, waa qadar Alle subxaana wa tacaala. Runtii ujeeddooyinkii de madrasada loo asaasay waa laga hadlay oo shiikha ayaa dee sharxay oo ka hadlay, waana madrasadda wixii loogu talagalay ama qaabkii loogu talagalay ayay ku soconaysa. Runtii macallimiintu sida laydiin sheegay oo aniguna ka mid ahay, waxay yihiin amba waxay matalaan war indhaa dhaamaa la yidhi dee ardayda u daliila, oo runtii ama ardayda hadda dhigata ha noqoto ama ardayda meelo kale u wareegtay madaaris kala gashay ha noqotee, marna ceeb lagama soo sheegin. Arday kastoo meel kale u wareegay ma dhigtaba, runtii waxa weeyaan kaalin fiican buu ka gelayay madaaristii uu tegey ama uu ka qayb galay. Dadaalkuna ardayda si hagar la'aana oo aan waxba laga hagranayn ba wax loo baraa, waana qofku dee waajib saaran inuu dadkiisa iyo shacabkiisa si daacada ugu adeego oo si aan hagar la'aana ama aan waxba kala hadlayn inuu ugu adeegaa, waa si waxa weeyaan looga baahan yahay qofka muslimka ah ee toosan. Maantana xilligii la aasaasay madarisadan ee la dhisay ee laisu keenay ardayda iyo maanta farqiga u dhexeeya waad garanaysaan. Oo hal fasal baa lagu bilaabay, maantana fasallo badan ilaa 4 fasal ayay gaadhayaan. Qaar kalena kusoo bilaana waa la rajaynaya. Runtii marka waxa weeyaan macallimiintu dhammaantood dadaal aad u fara badan bay bixiyeen. Taasuna maaha is ammaanaan is ammaanayne, waa uun ma garanaysaa xaqiiqadeena aan sheegno iyo wixii jira. Idinkuna waxay markhaatida ka tihiin. Marka dadaalkaas wuxuu ku soconayaa oo ku sii soconayaa in dadku ay noqdaan dhammaan dad wada shaqeeya, oo waalidiinta, macallimiinta, guddida iskuulka ama madrasadda dhammaan ay noqdaan qaar isku xidhan oo ardayga iskala warhaya. Ardaygu haddii aan la iskala warhaynin runtii wax badan baa iska dhimaya, oo waalidku waa inuu ardayga dabagal ku sameeyaa. Maanta runtii waxyaalo fara badan oo ardayga ka leexinaya dariiqiisii ayaa jira. Asawaarif wax la yidhaahdo oo qofka halkii jidkii ama tubtii uu hayay ka leexinaya jira oo fara badan yihiin. Waxyaalaha qofka tubta ka leexinaya ee horumarkii ka hor imanaya in laga wada socday u baahanta, oo ardaygii aan lagu hadlayn macallin keliya, orod madrasadii ama iskuulkii aadoo keliya ama malcamadii aanay noqonin, ee ay tahay in la dabagalo ardaygaagu heerkeebuu maraya, xaguu kaalintee buu kaga jiraa, sidee buu yahay, ma tagaa madrasadii, cashiradii si toosa ma u qaataa, miyuu u jaraa? Waalidkii inuu dabagalaa loo baahan yahay, isla markaana macallinka uu kala xidhiidho ardaygiisu heerka uu joogo. Halkaa markaa mustaqbalkii ardaygaas ayaa ku soo baxaya, waayo waalidku ardaygiisa dee qarash buu ka bixiyaa, ama wax dhaqaale ha noqoto ama dee biilkiisa ha noqoto, waxa weeyaan mariin iyo masal wuxuu lahaa buu bixiyaa. Ardayga wuxuu wax uga bixinaya dabada uga jiraa inuu meel u gaadho, say markaa taas u dhammaystirto inuu dabagal ku sameeya ardaygiisii aanu uga hadhin oo keliya orod. Taas runtii waa mid aanu codsanayno in wada shaqayn ay ka dhexayso waalidiinta iyo macallimiinta. Ardayguna dee runtii carruur bay isaga badan yihiin in badan ka mid ihi. Ilmaha yarina ama ardayga soo koraya Wax badan oo ka mida dantiisa garan maayo, dantiisa in badan waa seegaysaa. Wuxuu baahay wax ku kaalmeeya oo dantiisii ama wixii mustaqbalka u ahaa ee wax tarayay berito ka maalin ilmahan uu aduu ku anfacaya, qofka wax barayana uu anfacaya, dee wax ajar buu ka helaya oo waxa weeyaan ajar buu ku doonayaa iyo qofkaasu inuu soo baxo. Taas walaalayaal waxay ku imanaysaa wada shaqaynta aan sheegayo. Runtiina dee aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo imaantinkiinaas aad soo timaadeen, soo ajiibteen. Dhammaantii ardayda iyo shiikha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan iyo hooyooyinku waa mahadsan yihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamaacaadka dhammaantii 114-ta ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay ayaa mahad leh iskuukiin keenay innagoo khayr iyo horumar iyo haddii Alle kuusamogole annagoo ka shaqaynayna Allaha iskuukiin keenay ayaa mahad leh. Dadkii hawshan asaasay oo ku shaqo lahaaye oo asaaskan horumarkan in la gaaro ka taliyey ama wax ka qabtay ayaan mahad gaaray u celinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxbarashadu waa shay aad qaali u ah. Qofka hadduusan wax aqoonin waa qof barhkii. Qofka barhkiina dee qiimigiisa waad garanaysaan. Qof markii la yidhaaha kala bar baa tahay, qiimigiisa aad baad u garanaysaan. Laakiin qofka markuu wax bato waa qof dhammaystiran, aakhare iyo adduun waa qofku dhammaystiran. Hadduu ku camalfalo oo wixii uu bartay ku camalfalo, waa qof aakhare iyo adduun ku liibaanay. Haddii adduun keliya oo uu ku isticmaalo oo uu adduunyo u adeegsadana, adduunkii ku liibaanay. Marka horta waxbarashada iyadu sidaasay qaali u tahay oo shay lagu ciyaaro ama lagu dheeldheelsado aan ahayn ama la fudeedsado. Marka waxaan idin rajaynayaa dhammaanteen waxbarashada inaynu ku dadaalno. Intaa markaan ka gudbo, waalidiinta carruurta dhalay oo aan ka mid nahay, xaggooda dayac wuu ku badan yahay, sida Macallin Yaasiinba taabtay. Qofka waalidka ilmihii wuxuu ku dadaalayaa waxtarkiisa, cunnadiisa, aradbeelkiisa, laakiin waxbarashadiisa aad uguma warhayo, aad uguma warhayo. Waxaana ka sii muhiimsan waxbarashadiisa inuu aad ugu warhayo, waayo dee mustaqbalkii wax ku tari lahaa weeyaan ilmaha meeshuu joogo. Qofkan markuu dhallinyarada yahay nusqaan badan baa ka muuqata oo dee caqligiisii kuma filna. Waalidka marka waa macallinkii labaad, oo markii ilmihii dugsigii ka yimaado waxaa la rabaa hooyadii ama aabbihii inuu kantaroolo oo suuqaan iska gelin. Aafooyinka maanta magaalada keliya taalla ayaa aad u badan, hadduu fiidiyow yahay, hadduu dhaadhuug yahay, haddii Alle kuusamool waxyaaba noocyadaas ay yahay, aad bay u fara badan tahay. Ilmahana waxyaabaha duufsaday ka mid yihiin oo aad u xiiseeyaan. Marka waalidkii waxyaabaha inuu kala dadaalo oo ilmihii markuu isaga ka tago meeshuu ku maqan yahay ka warhay ayaa loo baahan yahay. Waxaan idin rajaynayaa, dadka bacad buu fadhiyaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Culimmadii hawshan ka qayb qaadatay ama macallimiinta ama shiikhu, khayr Allaha siiyo. Waalidiintii ilmaha ku dadaalay ee ku tabcayna khayr Allaha siiyo. Ardadii wax baratayna waxay baratay Allah ku anfaco aakhiri iyo adduunba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khayr Allah ku siiyo macallin. Waxaa inoo ku xigi doona qaybtii ugu dambaysay oo ah ardaydii kaalmaha gashay in la abaal mariyo oo la siiyo abaalgud. Marka afar galaas ayaa dhigta meesha, afartii galaas iyo qolo gelinka dambe dhigata ayay u qaybsan yihiin. Marka afartii galaas, galaaska ugu sarreeya hal arday ayaa abaalgud qaadan doona haddii Alla idmo. Saddexda galaas ee shanaad, lixaad, toddobaad laba laba arday, ardayda galabtiina laba arday baa qaadanaysa haddii Ilaahay idmo.
Marka taasaynu bilaabanaa haddii aan laydmo qaybta koowaad. Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayga koowaad ama kaalinta koowaad waa galaaska sideedaadka, waxa weyn Ciise Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Oo xaflad iska koobana, qabanqaabadeeduna ay deg deg iska ahayd, maadaama ardadu ay fasax kale aadayaan, wakhtiguna cidhiidhu ahaa. Qabanqaabadii la rabay iyo sidii la rabay 100% maaha, laakiin waxa weeye kolleyba inaynu bandhigaas iyo ka faa'iidaysanno, ardaduba waxay barteen la ogaado muddadaas, warbixinta iyo xaaladdu meeshay maraysana aynu isla socodsiinno. Waxaan marka horeysa aynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nicmooyinkiisu ay fara badan yihiin. Nicmada ugu weyna ay tahay qofka biniaadanka marka la abuuray kadib waxaa Ilaahay siiyey waxa nicmatulhidaaya lilislaam, in qofka muslim Ilahay ka dhigo oo dad muslimiina Ilaahay uu naga dhigay baan Ilaahay ku mahadnaqaynaa. Islaamnimadaana nooga dhigay dad uu ku walaalaa, oo muslimku hadduuba muslim yahay muslimka kale waa walaalkii, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii. Weliba markay muslimku meel wada degan yihiin oo deris yihiin, xaq kale oo dheeraadana way isku leeyihiin, xaqii derisnimada, xaqa muslimnimada, xuquuq fara badan baa ka sii intaa ka sii dheeraad ah oo ay isku leeyihiin markay dadku meel wada degan yihiin. Marka nicmadaa Ilaahay ina siiyey inuu ilaashanno, Ilaahayna aynugu shukru noqno. Carruurteennii waxda baranaysa innagoo isla noo isla degan, Ilaahay subxaana wa taala waxaan weydiisanaynaa nabadgelyada iyo walaalnimada inoo xoojiyo, horumarka iyo waxbarashada aynu ku jirnana Ilaahay inoo sii badiyo oo noo sii hagaajiyo, carruurta Ilaahay inoo hagaajiyo, kuwa mustaqbalka diinta iyo dalka iyo dadkooda iyo waalidkooda waxu tara Ilahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Ma aha inaan wax iska baranno oo Ingiriis iyo Carabi iyo Soomaali iyo xisaab iyo saynis iyo aynu iska akhrino maaha. Ujeeddada aan ka leenahay carruurta in wax loo bara waa maxay? Waxa weeye inuu noqdo ardaygaas arday ka dhisan xagga akhlaaqda, caqiidada iyo cilmiga adduunyada ee lagu shaqaysto ama lagu xoogsado. Waxaana asala caqiidada iyo akhlaaqda, diinta asala. Hadduusan ardaygu diinta ku toosnayn ama ardayadu aysan diinta ku toosnayn oo qof wanaagsan oo Ilaahay caabudo ahayn oo multasima oo diinta ku dhaqma haddayn ahayn, waxay baranayaan iyo waxay akhrisanayaan waxba kama jiraan. Waynu ognahay kuwo badan wax bartay hadda maanta meelaha qashinka cunaya, soo ma waxba aan ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay waxbarasho akhlaaq leh. Intaas kadib warbixinta iskuulka iyo meesha uu hadda marayo iyo waxyaabaha la hiigsanayo haddaan soo koobo, waxaa dhigta iskuulkan dhexe ee Alhudaa. Iskuulladu way inoo kala qaybsan yihiin, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Dugsiga dhexe Alhudaa, ardada sanadkan waxbarashada ilaa imtixaanka soo gaadhay tiradooda guud waa 87 arday weeye, oo isugu jira arday loo diyaarinayo inay mustaqbalka iskuulka ku soo biiraan ama iskuullada ku soo biiraan oo si gaara iyaga wax loo barbaro oo galbihii wax la barbaro, oo 19 arday ah, iyo 68 arday oo dugsi dhexe ah oo ka kooban fasalka shanaad ilaa sideedaad. Waxaa weeye tiradoodu markii aanu soo koobno sida ay fasalladaasi ay ardadu kala tahay, fasalka shanaad waxaa dhigta 19 arday, fasalka lixaadna waxaa dhigta 26 arday, fasalka toddobaad oo hadda sideedaad u gudbaya sanadka soo socda waxaa dhigta 17 arday, fasalka lixaad oo hadda ay u dhammaatay sideedaadku u dhammaaday, fasalka sideedaad oo hadda eidkii u dhammaaday sekondarina gelaya sanadka soo socda haddii la idmo waa 6 arday. Waxaad ogtihiin sanadkii hore bilowgiisii 17 arday ayaa sanadkii hore dhammaystay oo sideedaadka u soo gudbay. 17kii arday 11 arday ka mid ah waxa weeye meelo kale ayay aadeen.
Kadib markii sekondarigii ay sugi kari waayeen aynu hadal haynay, waanan dabagallay oo bal meeshay ku dambeeyeen baan ogaanay. Waxaa noo soo baxday 11-ka arday 10 ka mid a inay wax bartaan, hal qof oo keliya inuusan wax baranin. Saddex lix ka mid a waxay wax ku bartaan magaalada Laascaanood, saddex waxay ku bartaan Muqdisho, halna wuxuu wax ku bartaa Burco. Marka ardadaas laftigeedu nagama khasaarin. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay ardada Macadul Furqaan dhigatay ee gashay ayaan aad ugu faraxsanahay, inkastoo waxbarashadoo dhan loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaad ogaataan halka kan qolyihii dhisayey markii ay ballanta aan wada gelaynay, waxyaabaha ay ujeeddada halkan loo dhisay waxay macad inay noqoto, macad shareeca inay noqoto ayay ahayd, laakiin iskuulna way noo noqday. Waxaaga wax lagugu darbay noqotay. Ardadii xagga diintana waa ka dhisan yihiin, cilmiga kalena way ka dhisan yihiin, waana ardada ugu fiican ee macadyada ku fiican. Hadda marka shahaadadii qoladaa hadda baxaysa shahaadadoodii waa u diyaar, laba imtixaan bay gelayaan. Mid waa galeenoo waa kii iskuulka, mid kalena iskuulladan kale oo degaanka oo laga qaadayo ee dadka laga qaadayo bay la geli doonaan, si laba shahaado u helaan oo meelnaba aysan uga cidloobin. Tii iskuulkana way helayaan shahaadadii iskuulka, shahaadadii kale oo dee iskuullada lagu xidhayay kale ee degaanka iyagana way ka qayb gelayaan dhowaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynaynaa ardayda sideedaadka u gudbaysaa sidii ay waagii dhoweyd inay iska yaaceen. Haddaynu ugu lidano sekondary hortaa dee waynu hadal haynaa oo kamaynan quusan oo rajadiisa waynu leenahay, laakiin ardaygu marka uu meel ka baxayo waa inuu dhammaystirtaa heerkii waxbarasho. Sideedaadka markaad ka gudubto sekondariga meelka halkaas ku xigaa, in la degdego maaha. Waxaa loo baahan yaha marka sidai waagii dhoweyd u degdeg. Waxaana kaloo fiicanba sideedaba waalidku hadduu jeclaysto inuu meel kale u wareego, ardaygii la wareego, dee qofka qasab laguma lahaa. Waxa weeye inuu warqadda wareejinta uu maamulka weydiisto oo yidhaahdo waxaan rabaa halkaasaan ilmahaygii, oo lala socdo oo ardada dadkii ku soo tabcay ee intaas wax u barayay iyo ardaygii inay xidhiidh yeeshaan baa la rabaa, inay isku xidhnaadaan, iska warhayaan xaggee ku dambeeye hebel. Waxa weeye mustaqbalkiisa wax u taraysaa. Marka markuu ardaygu meel u bedelanayo waxaa la rabaa inuu warqaddii bedel ka qaato, in lala xidhiidho, in lala taliyo meesha ku habboon. Xataa waxa weeye in lagula taliyo la halkaas iyo halkaas kugu habboon. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardadeennu ilaa hadda waxbarashadoodii waxa weeye dhaliil noogama muuqato, si fiican bay u dadaalayaan. Sanadka soo socda waxaa noo qorshaysan qolkaa inaan dhammaystiranno. Kharashkiisii inta badnay hadda gacanta waa lagu hayaa. Hadday wax ka dhinmaanna magaaladaynu ka urursan doonnaa asbuucan inta Ramadaantu aysan soo gelinba insha Allah, ama dhowaanba dhowrka maalmood ee soo socda in la bilaabo dhammaystirkiisii baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Halka fasal inaanu dhammaystiranno, fasal ardadu hal macallin oo dheeraadana waa inagu soo kordhi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sekondariga dee Ilaahay baa ku shaqale wakhtiga uu keenayo, laakiin muddadaas fasaxa lagu jiro fikirkiisa iyo hadalhayntiisu waa iska socon doontaa. Hadduu Ilaahay noo sakhiraan waa alxamdulilah, hadduu noo soo sakhirmi waaye ardadeenna waxbay noo baratay. Heerka ku sixiga arday waliba meesha uu doono oo ugu fiican buu ka helayaa maanta. Deegaanadeennina waxbarashadu hadda waxa weeye waa aad bay u soo kobcaysaa, oo waxa weeye waxbarashadu ma waayayo ardaygu haddii uu maarata sekondariga halka ka suurageli waayo inuu meel kale oo dhow inuu ka helo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sida khayrka ina waafajiyo. Guddigii waalidiinta iyo dadaalkii aad wadeen iyo howlihii aad ka qabateen dhismaha intii ka qayb qaadatay iyagana waa u mahadcelinaya. Hooyooyinka oo inta badan yimaada markii xafladaha loogu yeedhay waa u mahadcelinaya, khayr Allah idin siiyo. Danaynta ay danaynayaan waxbarashada ayay ku tusinaysaa. Ardada waa u mahadcelinayaa. Maamul ku-xigeenka Abu Hurayra oo isaguna hawsha maamulka nooga hooseeyana isagana aad baan u mahad celinayaa. Macallimiinta waa u mahad celinaya aad iyo aad, runtii dadaal fara badan aan dee waxa weeye macallimiinta wakhtigooda dhan waa buuxaa, sidaan hore idinku sheegay, wakhtiga oo hal daqiiqo macallinka nasan maayo. Macallimiintu marka ay badan yihiin bay qaar baa waxaa jira waxa la yidhaahdo fasax yar oo xisad uu madhan yahay, hal xisad oo jadwalkooda ka madhan ma jirto. Macallimiinta ugu dadaalka badan Ilaahay waxaan u weydiinayaa khayr adduunya mid aakhira Ilaahay siiyo, miisaanka xasanaadkooda. Dadkoodii bay ku tabcayaan, ummaddoodii wax barayaan.
Ilaahay khayr badan inuu siiyo baan iyagana ugu ducaynayaa dadaalka ay wadaan. Waalidiinta saas oo kale waan ku dheeraado dee warbixinta inaad si fiican u heshaan ujeeddadu war helaa tala hela unbay ujeeddadu ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa ama soo noqodka soo socda inaynu isugu nimaadno sidan iyo si ka fiican. Sanad dugsiyeedku dabcan waxa weeye maanta wixii ka dambeeya unbay fasaxu noqon doonaa laga bilaabo. Waxaana laisu soo noqon doonaa bilowga bisha August haddii Ilaahay idmo, Ramadaan markay baxdo kadib. Taariikhda hadda 1 miya ama 2 miya 3 miya, bal haddaynu eegi doonaa waqti ay ku aadan tahay, laakiin waa August bilowgeeda sida caadiga ahayd. Khayr baan idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macallimiintaan aad arkaysaan waa macallimiintii magaalada Adhicadeeye intoodii badnayd. Macallin Yaasiin, Macallin Abubakar iyo Maxamuud Abu Hurayra waa saddexda macallin ee iskuulka Macadul Huda 24-ka saac u taagan ee wax ka dhigayay muddo dhowr sano ah. Allah siiyo. Macallin Ibraahim waa macallinka macallimiinta Qur'aanka. Macallin Axmed waa maamulaha dugsiga hoose ee magaalada Adhicadeeye, islaam ka mid ah macallimiinta Qur'aanka. Macallin Cawil waa macallimiinta dugsiga hoose ee magaalada. Macallin Cali waa macallimiinta Qur'aanka ee magaalada, waana imaamka masjidka labaad ee